Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibada nagu xihan meel kastoo joogtaan. Taariikhdu waa 22-ka bisha Agoosto 2025. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye hore ee baarlamaanka, iyo xubno ka mid a madasha mucaaradka samata bixinta ee Soomaaliya oo lagu wado inay ku dhawaaqaan urur siyaasadeed cusub, kaasoo lagu sheegay inuu yahay urur ay ku midaysan yihiin mucaarad garab ah oo ka tirsan madasha samata bixinta. Sababaha ururkan loo dhisayo, ujeedooyinka ka dambeeya iyo xogo ku saabsan ayaan soo koobaya. Maalinta Sabtiga ah waxaa lagu wadaa inuu qabsoomo kulan u dhexeeya madasha samata bixinta mucaaradka. Waa kulan ay ku kala baxayaan mucaaradka saxda ah iyo sidoo kale mucaaradka dhalanteedka. Yaa ka bixi doona madasha? Haddii xubnaha qaar laga saaro ee mucaaradka cusub, maxay samay doonaan? Waan faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkii jaraa'id oo ay qabteen Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Roble. Waxaa ku jiray inay mucaaradku ka hor yimaadeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Inkastoo Khayre khudbadiisa aysan ku jirin, laakiin haddii marba guddoomiyaha ugu sarreeya madasha Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Roble xubinka ay ka hor yimaadeen, si toosan u taageereen labada dhinac ee ku aragtida ah dadka diidan dhismaha Waqooyi Bari, waa Somaliland iyo Puntland. Sida laga dheeha karay, mucaaradku miyaysan ictiraafsanayn maamulkan cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya ay dhisayso? Ma waxay u arkaan maamul la mida Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa siyaasadda? Waan dul istaagaya sababaha ka dambeeya inay ka soo horjeestaan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, luqad adag ayuu u adeegsaday madaxweynaha Soomaaliya. Ereyada uu isticmaalo waxaa ku jiray horor aan arxan iyo sidoo kale ee naxariis toona lahayn inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Warkaas ma xilligiisu ku soo aaday mise waa la soo degdegay Maxamed Xuseen Rooble, oo madaxweynuhu intaas ma gaarsiisna marka la qiimeeyo guulaha meelaha uu ka gaaray? Iyadana waan dul istaagaya. Afartaas qodob ayaan soo koobaya. Akhyaaray, kulan wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Ku soo biir boggan YouTube-ka. Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya ayaad ka heli doontaa shanta Soomaaliyeed xogahooda. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa xog walba xogtay ka sugan tahay inaan ku baahina boggan, innagoo ka fogaanayna waxyaabaha takoorka, kala dhantaalka, dhibaataynta ummadda iyo qabyaaladda. Waad ku mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya, ahaana madaxweynihii Koonfur Galbeed ee ugu horreeyey, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayay wararku sheegayaan, iyo sidoo kale xubno kaloo ku jira madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, inay dhisayaan isbahaysi iyo urur siyaasadeed, kaasoo lagu sheegay inuu yahay yacni ururada loo diiwaan gelinayo guddiga doorashada. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo urur siyaasadeedkaas cusub oo ay ku midoobeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid oo ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Ururkan cusub ayaa loo arkaa mid lay ku xoojinayaan ajandaha siyaasadda iyo sidoo kale aragtida doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa ah xubnaha muhiimka ah ee ku jira xubnaha mucaaradka. Sida warbixinta aan ku helnay, dhowaan kulamadii lagu kala kacay ee u dhexeeyey mucaaradka, oo qaarkoodna hoteelka Jasiire ay ka dhaceen, qayb ka midana guriga Sheekh Shariif ay ka dhaceen, qaybo kalena madaxtooyada Soomaaliya ay ka dhaceen, ayaa lagu ogaaday mowqifka xubnahaas aragtidooda kaga aadan arrimaha Soomaaliya. Inkastoo mucaaradku ay ogaadeen raggan inaysan ku aragti ahayn madasha samata bixinta ee saxda ah iyo mucaaradka xooggan, qorshahooduna uu yahay carab laalaadinta uga timid Villa Soomaaliya inay ku daba faylaan ururkan cusub oo ay furanayaan, ayaa lagu sheegay in aragtida ay leedahay Villa Soomaaliya, qorshuhuna uu yahay guddiga doorashadu inay u diiwaan geliyaan ururada loo diiwaan geliyey, inkastoo.
Muddaxileedkii ay u qabteen diiwaangelinta ururada dib u dhac yacni la soo xiray, haddana in la furo ayaa suurtagala oo guddigu warkaas ay ku dhawaaqaan muddo 10 maalmood iyo ka badan iyo ka yarba inay iclaamiyaan in la furay ururada, si yacni shahaadooyinka looga guddoomo ururada cusub ee ku dhawaaqay. Shaqadaas ma shaqadii madaxweynaha Soomaaliya uu u diray mise waa shaqo iyagu ay hindiseen? Ma kala caddo weli, laakiin xogta aan hayno ayaa sidaasi tibaaxaysa. Mana ahan labadaasi xubnood oo kaliya ee waxa ku jira, sida wararka aan ku helnay, ee dhinacyo muhiima oo ay ka mid yihiin xubno kaloo madasha ku jira iyo xubno kale oo bannaanka ka jooga madasha oo mucaarad. Laakiin taasi waxay muujinaysaa, sida warbixinta aan ku helnay, inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in dhinacyadaas ay noqdaan xubno fishiliyey madashii ay ka tirsanaayeen ee samata bixinta ee Soomaaliya. Saad la socotaan, daawadayaal, xoguhu waxay tilmaamayaan isbedello kala duwan inay jiraan oo madasha dhexdeeda ah, sidoo kale kala shaki xooggan ayaa jira. Maalinta Sabtiga ah ee na soo aadan oo beri ah ee waxaa qabsoomaya shirka madasha. Sida xubno ka mida madasha la hadalnay ay noo xaqiijiyeen, shirkaas wuxuu noqon doonaa mid lagu kala xaqiijiyo mucaarad iyo dadan mucaarad ahayn oo ku hoos nool mucaaradka. Waxaa madasha laga saari doonaa dhowr xubnood, siday xubnuhu noo sheegeen, kadib markii lagu qanci waayey aragtidooda, soo jeedintooda, fikradahooda iyo siday ugu sacbatumayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay yacni inay si hoose ula shaqeeyaan madaxtooyada. Ma hubno inay xubnahan hadda aan xusnay ururka furanaya ay ku jiraan xubnaha laga saari doono iyo inay xubno kale yihiin. Kulankaas inuu shibdiga qabsoomo ayaa qorshuhu yahay. Kadib waxay la kulmi doonaan xubnaha beesha caalamka. Axadda ayaa loo badinaya inay la kulmaan ilaa Isniinta middood, waxayna horgey doonaan mucaaradka saxda ah ayaa horgey doona mowqifkooda. Sida la sheegay, kulankii hadda ugu dambeeyey oo dhex maray xubnaha madasha iyo sidoo kale ee beesha caalamka ayaa dhaliyey kala qaybsanaan. Haddii aad ogeed in madaxtooyada lagu kala qaybsamay oo fagaarihii dooddu ay ka socotay oo madaxweynuhu fadhiyey ay xubno ka mid a mucaaradku soo jeedimo kala duwan sameeyeen oo docfaruura, inkastoo kulankii ugu dambeeyey uu ahaa mid Shariifka uu u hadlaya mucaaradka, laakiin hadalka waxaa la siiyey Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Markii Shariif uu hadlay kadib, waa Shariif Sheekh Axmed, waxaa hadlay Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, waana meesha lagu kala ogaaday mucaaradka dhabta ah iyo midkan dhabtan ahayn. Halkaas ayaa lagu kala booday oo yacni kulankii wuxuu ku soo dhammaaday taagtaag. Ballamihii lasoo galay iyo waxyaabihii lagu soo ballamay waxaan aan ahayn ayay ka hadleen Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid, ayay goobta kaga hadleenba. Markii shirkaasi soo dhammaaday ee shirkiina uu fashilmo, natiijo laga gaarin, dib ayay mucaaradku kulan kale u qabsadeen, waxayna ku ballameen in la shaaciyo warmurtiyeed. Warmurtiyeedka waxaa soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Axmed Ciise Cawad. Warmurtiyeedka la isku qabsaday, qoortaa la isla galay. Waxaa la isku raacay in habeenkaas maalinteeda la isugu tago Hotel Jasiira, kadib warbaahinta lala hadlo. Waa la isku mari waayey. Warmurtiyeedkii lasoo qoray waa la bedelay, qodobaa laga bedelay, qodobadii ugu xasaasisanaa ayaa laga bedelay, iyadoo la ixtiraamayo soo jeedimaha xubnahan madaxda hore ah. Waxaa haddana la isku qabsaday yaa warbaahinta la hadlaya, yaa warka akrinaya, warsee loo faafinaya. Waxaa shirki ka baxay Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble ayaa shirki ka baxay. Dabadeed waxaa warbaahinta la hadlay Daahir Geelle iyo Axmed Ciise Cawad oo akhriyay warmurtiyeedka. Kadib waxaa lagu ballamay in lala kulmo beesha caalamka Axaddii lasoo dhaafay. Barqadii ayaa Xalana la isugu tegay, sidaan xogta ku hayna weeyaane. Waxaa lala kulmay beesha caalamka. Isla aragtida Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ka sheegeen Villa Soomaaliya ayay ka hor sheegeen beesha caalamka, oo ah in qodobada la isku hayo yacni muhiim ay tahay in mucaaradku ka tanaasulaan. Xubnaha qaar waxaa laga soo xigtay inay taageerayeen doorasho qof iyo coda oy rabaan, laakiin in lagu heshiiye ay ka horeyso. Beesha caalamku waxay u sheegeen xubnaha mucaaradka ah: waan idigu weerarnay, dib noogu soo laabta idinkoo wata magac dhaba oo ah mucaarad ama muxaafad. Ileen rag mucaaradna way ku jiraan madasha, Rag muxaafidana way joogaan. Meeshaas waxaa ka dhasha kala yacni kala yaac. Haddana habeenkii ku xigay ayaa guriga Shariif la isugu tegey. Waxaa kulankaasi ka qayb galay Xasan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roble. Shariifaa guddoominaya. Kulan albaabadii u xiran ayuu ahaa. Waxaa lagu ballamay in mucaaradka laga saaro ragga laba kaarlayaasha ah, u qalmin inay aragti mucaarad ku hadlaan, afka mucaaradna ku hadlaan, miiska waxay la fadhiyaan iyo waxa lagula ballamana ay kala duwan yihiin. Halkaas ayaa la iska qoomay oo xiisadu ka bilaabatay. Sabtiga marka waxaa la kala baran doonaa mucaaradka dhabta ah iyo midkaan dhabta ahayn. Axaddana waxaa la kala baran doonaa mowqifka beesha caalamka dib markay ula kulmaan kadib. Waxaan xogta ku haynaa oo wararku sheegayaan in la isugu tegi doono mid ka mid a maamul goboleedyada oo mucaaradka dhabta halkaas aadi doonaan, iyagoo shir furi doona. Qorshaha halkaas ay uga dhawaaqi doonaanna ma farxad geli doono madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Sidan hayna weeyaan. Waa hagaag. Dhanka kale balaynu dib u laaban. Sidaan hore u sheegnay, shir jaraa'id ayaa lagu ballamay in gooni gooni loo qabto, iyadoo laga dhuumanayo yacni warmurtiidkii la soo saaray oo lagu dhaliila mucaaradka, oo lagu yidhi mucaaradka warkoodu wuxuu u dhignaa waxna ha sheegin, waxaad sheegtana haweyn. Waxaa lagu ballamay nin walba inuu afkiisa ku hadlo. Soo nin walba musharax maaha, nin walba isagoo afkiisa ha ku hadlo. Shariifaa bilaabay, Khayraa ku xigay, Rooblaa ku xigay. Waxaa lagu wadaa xubnaha kale inay iyaguna hadlaan oo mowqifkooda ay caddeeyaan, sida Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kaleba. Waa hagaag. Dhinaca kale marka labadii khudbad, labadii war yacni shirkii jaraa'id ay qabteen Sheekh Shariif iyo Rooble, waxaa ku jiray laba qodob oo isaga mid ahaayeen. Kow, in la dulmiyo Somaliland. Labo, in la dulmiyo Puntland, oo lagu dul inkastoo afkaysan ku ballaarin maamulkaas inay diidan yihiin, laakiin yacni waxay ka hadleen ama isbarbardhigeen dagaalka Gedo iyo sidoo kale arrimaha maamulka Waqooyi Bari. Ayay ku sheegeen inay yihiin fidno dowladda dhexe Soomaaliya ay falkinayso, siday ku sheegeen weeyaan. Weliba Roble ayaa aada ugu fogaaday oo aada ugu nuuxnuuxsaday. Shariifku xitaa qaybu ka ahaa oo isaguna waa ku fogaaday. Labadaas meelood marka ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Saad la socotaan, maamulkaasi markii la dhisay, kow, markii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqday, Fiqi marka uu joogo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqay maamulkaas in loo aqoonsado maamul goboleed la mida Soomaaliya si kumeel gaar 2 sana. Labadii sano Fardhiya mudaxileedka hayay waa u dhammaaday. Dabadeed waxaa lagu ballamay in la dhiso maamul goboleed Sool iyo Sanaag iyo magaalada Buuhoodle ah. Waa la aqoonsaday. Xamsa xagga tegey, wuu tiin baruhu ku dhiftay. Doorashada ayaa hadda la gelaya. Dhismihii waa lagu heshiiyey. Ugu dambeyn baarlamaan ayaa la sameeyo, la doortay madaxweynihii iyo xukuumadda ayaa soo socda hadda. Sidaasi daraaddeed hal kelmad kama odhan mucaaradku, ishaa lagu hayay. Yacni tallaabo walba dowladda ay qaado aba mucaaradku way dhaliilaan aba way bogaadiyaan. Waa labada middood. Kow, maamulada dowladda taageersana kama hadal. Qorqoraan ka hadal, Cali Guudlawaan ka hadal, Lafta Gareena ka hadal, Farmaajo ka hadal, Sheekh Shariifan ka hadal, mucaaradka kalaa ka hadal guud ahaanba. Meeshaasi marka sir ayaa ku duugan oo ah yacni mucaaradku inay sambaatiyo siyaasadeed diyaarsanayaan. Maamulkan waxay u arkaan sida muuqata hadda maamul yacni Xasan Sheekh gacantiisa uu ku samaystay oo doorasho kaliya ah. Ninka uu rabay xitaa haddii uu kusoo bixi waayo inuu shaki gelinayo ayay mucaaradka qaar aaminsan yihiin. In marka ay dhaliilaan dad halgamay, maamul samaystay, wadatashi galay, kumeelgaar ka soo baxay, inay dafiraan waa dood weyn oo u baahan qiimeyn. Weliba nin raba inuu hogaamiyo Soomaaliya, inuu xukumo oo hogaamiyo Soomaaliya nin doonayo. Dadka marka fisiray warka mucaaradka waxay ku tilmaameen raaligelin la raaligelinayo Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani oo hadda ku dhawaaqa isbahaysi. Dhowr kulanoo yeesheen Nairobi ayay ku kulmeen. Sidaasi daraaddeed dooddu yacni halkaasay ka socotaa. Waa sida ay dadka yacni turjuma luqadda jirka ay ku dhawaaqeen aba yacni dadka fisira ee qodobada ku saabsan warkii ka soo baxa Shariif iyo Rooble. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno maamulka Khaatumo weli kama jawaabin. Xubno ka tirsan dadka reer Sool oo la hadalna oo siyaasiyiina way ka jawaabeen, wayna ka hor yimaadeen, sida siyaasiga Maxamed Barre oo aan ka qaadna waraysi dhowaan. Waa hagaag. Rooble warkiisii shalay Wuxuu yeesho saameyn ka xooga midii Khayre kii Shariif. Labada khudbadood oo labadii nina hore ay jeediyeen, midna wuxuu si xoogan u duray arrimaha dhaqaalaha, waa Khayre, oo waxuu sheegay lacag ka badan 500 oo milyan oo dollar in dib looga celiyo dowladda dhexe Soomaaliya. Xukuumadda gilgil ayuu ku furay. Wasiirada dhan way ka jawaabeen sida ugu badan. Beenna Beennaa ka jawaabay, Biixi Iimaanaa ka jawaabay, Xamsaa ka jawaabay. Wasiiradii arrimahaas yacni qorshaynta iyo maaliyadda u qaabilsanaa dowladda way ka jawaabeen. Qodobkaasi marka saameyn togan ayuu yeeshay Khayre. Sheekh Shariifna qodobka dhulboobka ayaa u qarxa isagana oo saameyn togan yeesha, oo madaxweynuhu Dhuusamareeb kaga soo jawaabay, inkastoo dib ay ka soo hadleen isaga iyo Cabdiqaasim iyo Farmaajo. Rooble marka wax ka duwan ayuu keenay erayadaas. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa horor aan naxariis iyo sidoo kale jixin jixtoona lahayn. Ma yahay Xasan Sheekh mise waa ka soo hormaray xilligiisa Rooble? Madaxweynuhu muddaxileedkiisu ku jiraa sidaan ognahay, maandheedkiisa weli sanadku dhawaada uga dhiman. Isaga qudhiisa inuu wadahadal la gala mucaaradku waa ogol yahay. Culays kaloo mucaaradka la saara ma jiro oo hadda yani marka la qiimay xilligii Farmaajodan dib idii celiyo, mucaaradku waxay ku doodi jireen cunaqabateena nala saaray, diyaaradaha nala yani nalala riday, waana la weeraray, erayo noocaas ayaa la adeegsan jiray. Laakiin Rooble, ninka la yidhaha Xasan Sheekh, tallaabo uma qaadan arrimahan oo dhan. Waxaa la isku haystaa waa doorashada. Sida marka Xamse ee ninka la yidhahdo Rooble uu adeegsaday erayada luqadda uu ku hadlay ayaa waxay muujinayeen yacni in Xasan Sheekh ay kaga soo dhammaato mucaaradka, wax asxaana u ag oolin, wax saaxiibtinimo aysan jirin la xeerinayo, wax shaksiyada oo yani sida laga dheehan kara weeyaan. Arrimaha dastuurka iyo dhulboobka iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed, qoysaska danyarka ah iyo fashilka dagaalka Shabaab ayaa ugu waaweynaa qodobada uu yani ka hadla Rooble. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu mucaaradka mar ka aqbalay wax ka beddelka dastuurka in dib looga laabto oo dib loogu laabto dastuurkii hore. Wuxuu sheegay in weerar yacni madaxda dowlad goboleedyada in weerar lagu qaaday sida Jubbaland iyo Puntland, taasoo ku macnay inaysan suurtagal ahayn. Wuxuu ku sii raaciyey in madaxweynuhu dhisay, yacni ay iyagu dhiseen, Rooble uu dhisay weliba iyo mucaaradka kale, una arkayeen oday Soomaaliyeed oo dalkan soo xukumay, bulshadana ka dhex yimid, balse uu noqdo horor aan naxariis lahayn oo yacni ka been sheegay kitaabkii uu ku dhaartay, siduu hadalka u dhigay. Marka la qiimeeyo mucaaradka saasaanta hadda ay ku bilaabeen mucaaradadooda kadib fashilka shirkii Villa Soomaaliya wixii ka dambeeyey, marka la qiimeeyo waxaa kuu soo baxaya in mucaaradku ay ka quusteen madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed doorasho dadbanoo la galaya aysan jirin, dastuur laga laabanayo uusan jirin. Madaxweynuhu warkaas waa caddeeyey xilliguu joogo Dhuusamareeb khudbaddii uu jeediyey, oo isaguna kabaha iyo buudkaba la dulmaray mucaaradka, oo uu ku sheegay ma gudbayaal, ma liibaanayaal aan lagu liibaanin inay yihiin. Taas marka la qiimeeyo labada dhinacba, labada dhinac marka la qiimeeyo, waxaa soo baxaya inay jiraan in mucaaradkii madaxweynuhu ay kir iyo kac kusoo kala tageen, oo yacni wax daba laysugu laabanayo in la dhexdhexaadiyo la dhex gala mooyaane aysan jirin. Gogol kastoo dhigan inaysan ka qayb galayn mucaaradku ayaa muuqata hadda. Waxaa laga dheehan karaa khudbadda xubnaha. Sababtan saas ula maxay tahay? Waxaan saas u leeyahay, saddexda nin ee hadda hadashay kuwa dhiman waxay soo wadaan alla og, inagu ma qiyaasi karno waxa uu qoran iyaga. Laakiin saddexda nin, labadii ra'iisul wasaare hore iyo Sheekh Shariif madaxweynihii hore dalka, luqadda ay ku hadleen iyo kelmadaha ay adeegsadeen waxaan dhihi karnaa rag kala tege oo iskala dhinta weeyaan. Roble garab ayuu u muujiyey Hargeysa, wuxuu ku sheegay in la dulmiyey. Puntland ayuu sidoo kale garab u muujiyey, Jubbaland ayuu garab u muujiyey, isagoo ku dhaliilay hogaaminta madaxweynaha in muddo kororsi ay tahay gogol xaarkeedu. Waana ninkii ugu horre ka hadlay in madaxweynuhu u socda muddo kororsi dheeriye. Roble wuxuu madaxweyne Xasan ku eedeeyey inuu burburinayo maamulka Somaliland, isagoo meesha ka saaray wadahadaladii socday. Sidoo kale waxuu sheegay in uu horay u diiday in cilaaqaad uu la yeesho dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore Somalia wuxuu intaasi ku daray: waad la socotaan burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynaheenna waan u sheegnay inaan raalli ka ahayn. Roble ayaa intii uu ra-iisul wasaare ahaa waxaa lagu xasuustaa in Somaliland oo u fasaxay lacag ka badan 11 milyan oo dollar oo Farmaajo iyo Xasan Khayre Ay ka xayireen xilligii xukuumadda iyo madaxweynaha dalkaba kala hogaaminayeen. Somaliland ayaa si lamida sida dowlad goboleedyada Soomaaliya waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka heshaa lacag kab miisaaniyadeed, taas oo ka badan deeqaha caalamka uu siiyo Soomaaliya. Rooble wuxuu eedeyntiisa kusii daray in dowladda dhexe Soomaaliya mar kasta ay ishor istaagto mucaawinada yar ee caalamku uu u dhiibo Somaliland, taasoo loo soo marsiiyo dowladda dhexe Soomaaliya. Intaasi waxaa u dheer dacayado raqiis ah oo madaxda dowladda mar kasta warbaahinta u mariyaan Somaliland. Marka Somaliland yani uu sheegay inaan wuxuu sheegay inay uga tacsiyeynayaan aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda dhexe ka haysata arrimaha Somaliland. Waxaan idin leeyahay, ayuu yidhi, raalli ahaada, garab ayaan idiin muujin doonaa. Way erayadaas iyo kelmadahaas waxaa adeegsaday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagoo ku nuuxnuuxsaday mowqif adag oo ka muuqanaya ereyadiisa iyo kelmadaha uu isticmaalay marka la qiimeeyo doodiisa. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.